Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Intaa waxaan raacinayna wax la yidhahda inductor. Sababta inductor uga hadlayna waxay tahay, waxaan rabnaa qaabka loo dhalinayo voltageka iyo currentiga si basically aan u ogaano. Inductor waxaa la yidhahdaa waa coil ama fiilo duuduuban. Markastoo fiilo duuduuban maaragta lagu apply gareeyo, waxaa la yidhahdaa current waxaa ka dhalinayo magnetic field. Magnetic field waxaa la yidhahdaa, tusaale ahaan, waagii caruurnimada qof kastaba waa uu yaqaanaa, marka aad soo qaadato raadi oo aad maaragtay ka bixiso, maxaa la yidhahdaa, magnetka. Magnetkaasi markii aad kala jibiso oo aad isku soo dhaweyso, waa uu isqabsanayaa. Marka aad gadgadi aad isku saartana, waa uu kala cararaya ama uu kala didayaa. Saa darteeda areadaas ay ka jirto isqabsashada ama kala cararidda waxaa loo yaqaana magnetic field. Haddii marka fiilo duuduuban magnetku marka labaa loo kala qaadaa magnetic fieldiga, taa ogaada, labaa loo kala qaadaa. Qaybna waxa waaye waa la dhaliyaa, qaybna waxa weeyaan markasta diyaar ay tahay. Hadda midaan ka hadalnay, tusaale ahaan, oo aan raadiga soo qaadanay, waa midda constantiga ah taas. Laakiin tan hadda aniga aan ka hadlayno waa midda aan dhalinayn, anaga aan sameynayno. Marka haddii coil aan soo qaadano, fiilo duuduuban aan soo qaadano oo aan labada dhinac ka saarno battery ama voltage, fiiladaasi current ayaa dhexmari doono, waxaa yeelan doontaa wax loo yaqaano magnetic field. Magnetic field waa calaamadahan hadda isbebedelaya. Inta badan isha laguma arka sida caadiga ah, laakiin saameynteedu ayaa la dareemi karaa, la arki karaa. Haddii aan ka gudubdo, halkan waxaa noo yaala haddii magnetka toos ayaan soo qaadan. Hadda saad ujeedaan, magnetka wuxuu leeyahay laba jiho. Jihana waxaa loo yaqaanaa S, jihana waxaa loo yaqaanaa N. Nta waxaa laga soo gaabiyey, sta waxaa laga soo gaabiyey maarata south pole, ntana waxaa laga soo gaabiyey north. Marka magnetka saa ujeedaan wuxuu leeyahay falaaro. Falaaraha waxaa loo yaqaanaa field ama magnetic field ayaa loo yahay. Magnetkan falaaraha uu leeyahay waxaa la yihahdaa magnetic field. Waxyaabahaas lama arko, laakiin saameyn ayay leeyihiin. Waa wax hadda aan soo sheegnay. Halkan waxaa noo yaala sidoo kale coil duuduuban. Coilka duuduuban meesha waxaa noogu qoran, haddii magnetic fieldiga la dhexmarsiiyo coil duuduuban, waxaa ka dhalan doono voltage iyo current ayaa ka dhalan doono. Bal aan fiirino. Haddii marka magnetic fieldigan aan dhexmarsiino coilka duuduuban, sida hadda kuu muuqato, coilkan waxaa ka dhashay current soconaya ee fiilada dhexmarayo, waana la isticmaali karaa. Sidaas ayaa currentiga loo dhaliyaa iyo voltageka. Haddaba waxaa jira waxa loo yaqaano electromagnetic induction. Sida caadiga ah, halkan waxaa yaala magnet, intana waxaa noo yaala coil. Haddii magnetkaasi aan dhaqaajino, coilkan wuxuu yeelan doonaa waxa loo yaqaana current. Currentiga marka uu socdo, waxaan ku xidhnay another coil kale ama fiilo kala duuduuban. Fiiladaa kala duuduuban aad ujeedaan, marka uu current dhex maro, ayadana waxay yeelan doontaa wax la yidhaahdo magnetic field ayay yeelan doontaa. Magnetic fieldiga fiiladan yeelanayso ayaa waxa ay saameyn doontaa fiiladaa kala duuduuban ee aan ag dhignay. Fiiladaa markii ay gaartana, fiiladan asagana waxaa ka dhalan doona current soconaya. Currentiga ayaa waxaa loo isticmaalay, maxaa la yidhahdaa, nal. Nalkaasi ayaa lagu daaray sida kugu muuqata. Qaabkan ay ujeedaan waxaa la yidhahdaa electromagnetic induction ayaa la yidhahdaa. Waa qaabka inta badan generatorada iyo motorada iyo transformerska qaabka ay u shaqeeyaan ayaa ah electromagnetic induction. Qaabkan oo aan waxba laisku xirinin in koronto lagu soo saaro, voltage iyo current lagu dhaliyo, ayaa waxaa la yidhahdaa electromagnetic induction. Sida kuu muuqato halkan, mar kale haddii aan ku celiyo, coil duuduwan ayaa yaala, waxaa dhexmaraya magnetic field, waxaa ka dhalanaya current. Sidoo kale halkan current ayaa dhexmaray, waxaa ka dhashay wax loo yaqaana magnetic field. Magnetic fieldigaasi waxa uu saameeyey fiiladan kala duuduuban, kumana xirna. Saa darteeda waxaa ka dhashay asagana sidoo kale current. Waan arki doonaa sharxaad dheeraad iyadoo ah. Haddii aan ka gudubno, halkan waxaa noo yaala laba nooc oo loo kala qaada current. Currentigu waxaa loo kala qaadaa laba qeybood. Qeybna waxaa loo yaqaanaa AC current, oo waxaa laga soo gaabiyey alternating current. Alternating currentigu macnaheedu wuxuu yahay current u soconaya laba jiho, wuxuu u soconaya hore iyo gadaal. Sababteedana waxay tahay magnetic fieldiga ayaa wuxuu sameynayaa isbedbedel ayuu sameynayaa. Sida kuu muuqata, electronada waxa ay u soconayaan two directions, hore iyo gadaal ayay u soconayaan. Magnetkan waxa uu sameynayaa, haddii halkaa fiiriso, marna S pole ay noqonaysaa, marna waxa ay noqonaysaa N pole ayay noqonaysaa. Saa darteeda magnetic fieldiga ayaa wuxuu sameynayaa isbedel. Waxaa dhacaysa currentigna sidoo kale inuu isbedel ku dhaco oo laba jiha u socdo. Haddii aan fiirino waxaa loo yaqaana DC current. DC currentiga waxaa laga soo gaabiyey direct current. Direct current, sida kuwa muuqata, Magnetkii ayaa waxaan dhexmarsiinay coil, anagoo hal jiha bes ka saareyno. Coilka waxaa ka dhashay current u soconaya hal jiho. Currentiga waxaa loo yaqaanaa DC current. Waxaa kamid ah currentiga bateriga iyo solarka ku jira. Kana waxaa kamid ah currentiga guryaasha ku jira. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su-aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.